Inuu guulwadeeyo si uu sii joogo 2da sano ayaa kalifaysa. Waayo, ninka xil haya, kursi fadhiyo, sababa intuu halkaa usoo fadhiistay u odhanayo waxaanu taageersanahay arrinka guurtu ku dhawaaqday, sababa la soo kalifaysa ma jirto. Kaga duwan tahay waxaas lahay run buu sheegaya dee oo uu kaga dhabaynaya dee. Waxaa kaloo kaga duwan tahay muddo kordhi markay timaado sababaa keeni jiray, masaarifka raadis ayaa nimankaa u arkaa, laakiin waxay ahayd.
Dad badan baa idhaahdaa muddo kordhina waa la soo samayn jiray, tanu xisbiga Waddani ka qaylinayana wax hore soo dhici jiray. Maxay kaga duwantay kuwii hore lasoo?
Waxay kaga duwan tahay shan ama afar jeer ninka madaxweynaha wuxuu ka yidhi muddo kordhinta moo dhacaysaa ma jirto. Waxa ahayd inuu afkiisa iswaafajiya deenta Boorama kaga dhawaaq isagoo ololeynaya, isagoo madaxweynaha uu baarlamaanka ka hor sheegay. Waxay kaga duwan tahay waxaas lahay run buu sheegaya dee oo uu kaga dhabaynaya dee. Waxaa kaloo kaga duwan tahay muddo kordhi markay timaado sababaa keeni jiray. Xukuumaddu doorasho ugumay talagelin dadka, iyadaa diyaarin lahayd oo waajibka ka saar ahaa inay dhaqaalaheedii diyaarso. Muran bay gelisay sanadkii doorashada la geli lahaa, la diyaarin lahaa, iyadaa muran gelisay. Marka waxay kaga duwan tahay aafa may dhicina, wax iyagu keeneen baa horta dhacday. Qodobka labaad ay kaga duwan tahay waxa weeye wax aliyaali wax la iska weydiiyey ma jira. Waxaa aad la yaabaysaa waxyaabaha qaarkood markaad u fiirsato dhaqamada ay ku dhaqmayaan. Waxaan umaan filayaa markii golaha baarlamaanka xeerkii maalinta dhawaad dee shaha tageen quraacaha ku maqnaayeen iyagu dee fulay baarlamaanka laga fuliyey inay tan jawaab uga dhigayeen foleerigan iyo la tashi la'aantan iyo qorshe la'aantan, laakiin waxaanay garanaynin saamaynta dalka ku yeelanayso iyo foolxumada ku yeelanayso. Marka waxa Soomaaliya kaga duwanta Cismaano waxa weeye aafooyinkii la sheegay dastuurka sheegay horta midna kuma jirta meesha. Wax aliyaale waxay ku salaysantay doorkaa maanta aanay jirin bay ahayd. Muddo kordhimihii hore ee dee la samayn jiray dadku waxay dhahaan horey u soo dhici jirtay oo dee waa runa way soo dhici jirtay oo waxbaa lagu sababeyn jiray, qaab baa loo mari jiray, waddaa loo mari jiray, abaaro, dagaal, dee qodobada dastuurku sheegay iyo fowdooyin, aafooyin qaran oo dabiici oo dhacay, mid alle mid jiraa lagu sababay ma jiro. Tii komishanka haddii la odhan lahaa komishankaa dalbadayna, tii komishankana laguma sababeyn. Waxaan saa dee runtii aan la yaabanahay inaynu ka sugno golaha 30 sannadood fadhiyey khayrka uu inoo soo wadaba, cidda hoggaanka u aana la yaqaano, waxuu inoo soo waday inaan garanaynin. Ceeb bay qarankan ku tahay iyo foolxumo weyn. Madaxweyne kastoo yimaadeen wuxuu ku ololeynayay waan qaban doonaa golaha guurtida doorashooyinkoodii, muddo dhaaf baa inagu dhacay. Madaxweynaha imika joogaan intaasoo jeer buu ku celiyey. Markuu arkay dantiisa ka dhex arkayna faruhu ka qaaday. Runtii waxay u mareen istifa xaaraana bay ahayd, sharci darraa bay ahayd, foolxumo weyn bay ahayd, qarankana lafjab kuwaaba ahayd, Somalilandna ku noqon doonta bermadow. Sababtoo ah waxaan iibinaa wax la yidhaha dimuqraadiyad. Waxa liya wax kale qarankan yahay yoo iibiyaa waa dimuqraadiyadda iyo nabadda. Labadiiba Kulmiya maanta gacmahooda ku ciyaaray, ku burburiyey. Dimuqraadiyaddii ahayd doorashooyinka dalkan doorashunbuu ku iibsami karaa. Caalamka intaan ka iibinaa waa cod la yidhaha one man one vote. Tiina Kulmiya maanta wuu soo laalaabayba. Waxaa runtii nasiib darro ah oo dadka u sacabtumay ka mid ah xukuumadda Kulmiye, madaxweynahan shalay wuxuuna lahaa mar uu Boorama ka hadlayey muddo kordhintu xabadda foorka lagaga hayo way ka xun tahay buu lahaa. Mar kalena wuxuu lahaa isagoo Hargeysa ka hadlaya, golaha guurtida eedeynaya, dee kanaa la samaynaya, kanaa la samaynaya guurtida wax ku yani guurtida dee siduu duraya waynu naqaanaa. Maantana maalintii la kordhinayay waa kii ciidanka ka dhex hadlayay. Soo far happy baabu ku haabaa kordhintaasi. Annagu runtii waan ka soo horjeednaa. Intaa commissionku technicalka ay sheegeen ayaan anagu arag dee na khusaysa, nama khusayso shaambadu Saleebaan ku dhuftay iyo tay odayaasha halkaa fadhiya ku dhufteen midna nama khusayso. Waxaana khusaysa taa commissionka, sababtoo ah daneeyayaashii doorashooyinkaan ahayn, istilhordaradii baan ahayn, lanagalama tashanin, waxba lanagama weydiinin. Somaliland dhaqanka lahayd wuxuu ahay guurtidii caadiga ahay lahayd in loo yeedho asxaabta ururadaan dawliga ahayn, xukuumadda, saddex xisbi loo yeedho, tale la iska weydiiyo, arrinkii komishinku soo jeediyena lasoo qaado, dabeeta la yidhaahdo sidee ilka ku noqon karaan, sidee ilkana ku noqon karaan, carruur ku nabadgeli karaan, oo baashaasi loo salaxo, wax laisla wada ogolaya meesha ka soo baxaan. Maanta waxa ka soo baxay wax dhinac ka raran, wax la fool eriyey, waxay meel ku socoto aan la garanayn, wax loogu talagalay Somaliland malaha inay xisbiyadu dee tacroodaan lagu kala dhaaqo. Laakiin qarankan dad la jecel baa u jira, waana runtii ka xunnahay. Somalilandna sumcad darro weyn bay runtii ku tahay.
Mudane, waxaa jirtay dad kala duwan oo mas-uuliyiin xukuumadda oo taageero muujinaya muddo kordhinta 2da sannadood ee xukuumadda loo sameeyey.
Ninka mas-uulka xil loo dhiibay ee qarankan u shaqeynaya inuu dastuurka eegaaba ahaydee waxaasoo dhan kala weyn.
Anu waxaan u arkaa nimankaas niman calooshooda un hadlaya inay yihiinoo maadaama loo kordhiyey xukuumaddii 2 sannadood oo lagu daray inay iyaguna sii joogi doonaan masaarifka raadis ayaa nimankaa u arkaa. Laakiin waxay ahayd haddii in garaadku shaqaynayo, in muwaadinimadu shaqaynayso, in garashada iyo dastuurkan aanu dhiganay uu shaqaynayo, nimankaas nimankiisa casilaaba hayanba ee odhan lahaa annaga muddadii sharciguna siiyey ee dalkan lanoo magacaabay waanu dhammaysanay, sabab annagu muddo kordhin aan ugu sii fadhinaa ma taalo. Haddii ay og yihiin inay dalkan ku soo noqonayaanna maanta muddo kordhin mabay qaateenba. Waxay u qaadanayaan kow inaanay ogeyn in xisbigoodanu soo noqonayn ay ogyihiin maanta, oo dalkan hadiimo mooye wax dee naruuro ay dalkan gaadhsiiyeen maanta ma jirto. Laba, caloolka warwar baa hayo, nimankan warwar baa haysto, waa lagu eryi doonaa maadaama waqtigii dhammaanayo, waa lagu bedeli doonaa, reshuffle baad geli doontaa. Muddo kordhintii soo dhacday inuu guulwadeeyo si uu sii joogo 2 sano ayaa kalifaysa. Waayo ninka xil haya kursi fadhiyo sababa intuu halkaa usoo fadhiistay u odhanayo waxaanu taageersanahay arrinka guurtu ku dhawaaqday, sababa la soo kalifaysa ma jirto. Shaqadii loo diray baa dayacan, hawshii loo egmaday qarankan u hayeen baa dayacan, bulshada wixii ay ugu qabanayeen baa dayacan. Kursigaa wuxuu ka jecel inuu ka hadlo, ka hadalhayo ammaanta madaxweynaha iyo sababa sacabtumidda iyo guulwadeynta. Haddii ninkaa su-aal la weydiiye saaka markuu soo kala shaqadii qaranka u qabtay ama loo diray wuxuu ka qabtay, xabadii laba kaaga sheegi maayo. Wakaa soo ficawin intuu tay soo xidho ka odhanaya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha loo kordhiyo. Waa maxay waxaas? Waa caloosha un. Marka mas-uuliyiintaas qaranka inoo shaqaynaysaa maanta waa runtii dad aad u dhibaataysan. Sida loo soo xulayna waa si xunoo liidata oo runtii iyo dadka lasoo xulay qualitygooda runtii arkaysaa. Marka iyaga lama yaabinin. Dadka kale gobolladee laga hadashiinayo waa iska un dee shacabkaasoo shacabkana anagu mar walba shacabka iyo anagu isku mid baan nahayo, marnaba iyaga wax dhaliilo u sheegi mayno, because dee nin weynoo lasoo kiciyey oo la yidhi waxaad ka qaadataa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaad tahay caaqilo lasoo ururiyo. Waa dhaqanka ay ku caanamaasha xukuumadda Kulmiye guulwadeynta in caaqilada soo ururiso, ilaa haddii kale 200 bay ka jarayaan haddii aanay soo ururinay, haddaan odayaashiisan odhanine. Kuwa mas-uuliyiintiina waa warwarkaa caloosha ka hayoone, sabab kale wax ugu socobtumayaana ma jirto. Damiirkiisu wuxuu siin lahaa inuu iscasileba hadduu garaad leeyahay. Waanad mahadsanta.